Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco maanta si rasmiya uga daafurtay shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka ee saddexaad ee gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ganacsada kala duwan ee gobolka Togdheer. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa lagu falanqeyn doonaa islamarkaana lagu go-aaminaya mudnaanta baahiyaha degmooyinka gobolka Togdheer si loogu daro qorshaha horumarineed ee qaranka Somaliland ee saddexaad. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed.
Aan maanta u fadhinaa waxaa la idhahdaa shirka ka wadatashiga mudnaanaha horumarineed ee gobolka Togdheer. Shirkan waa shir ka soo dhacay gobollada Awdal, maantana ka socda gobolka Saaxil, si barbar ahna uga socda gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna maalmaha soo socda ee Arbacada iyo Khamiista laga qaban doonaa gobollada Sool iyo Sanaag haddii la haydhaa. Waxaa loogu talagalay qorshaha horumarinta qaranka marka laga hadlayo, waxaynu ugu talagalnay in uu noqdo qorshe koobsanaya dhammaan dhinacyada kala duwan ee amba daneeyayaasha horumarka. Marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranku, waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah in dadka qorshaha horumarinta qaranka ka ah daneeyayaasha la weydiiyo caqabadaha haysta iyo mudnaanahooda. Marka maanta markaan halkan joogno, sida aynu uga soo qabanay gobollada hore, gobollada dambena looga qaban doono, shirkani laba ujeeduu leeyahay. Labada ujeedo shirkani leeyahay waxa weeyaan in gobollada iyo degmooyinku ay qayb ka noqdaan hab qorsheyneedka guud ee dalka. Ujeedka labaadee shirkan loo qabanayaana waxa weeye in gobolka Togdheer mudnaanihiisa iyo dhammaan gobollada oo dhami mudnaanaha iyo baahiyaadka ay leeyihiin iyo kuwa dowladda dhexe la mideeyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo isna halkaasi ka hadlay iyo hadallo isugu jira dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi wadatashiga.
Sida uu agaasimuhu inoo sheegay, shirkani waa shir maxay tahay shantii sanaba mar la qabto, laga soo bilaabay degmada ugu shisheeysa ama gobolka ugu shisheeya Awdal, maantana Togdheer laga wado. Muhiimadduna waxaa weeyaan mudnaanaha horumarineed ee gaarka ah ee gobolka Togdheer degmooyinkiisa kala duwan uu leeyahay ama qorshaha u yaalla degmo walba in maxay hayteenay lasoo bandhigo. Waxaan rajaynayaa muddada labada cisho ah inaad ka faa'iidaysan doontaan oo ka gobolkana aada uga faa'iideyn doontaan guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee fadhiya iyo isuduwayaashaba inaad uga faa'iidaysaan mudnaanta koowaad ee gobolkani ee dhanka horumarinta inaad siisaan oo xoogga aada saartaan oo aad ka faa'iidaysataan waqtigaas labada cisho ah. Waa waqti yar weeyaan runtii, laakiin in maskax iyo maxay hayteenay intaba firfircooni iyo waqtiga oo la ilaaliyo la geliyaba inaad kaga faa'iidaysataan fursad weeyaan runtii qiimo badan oo inoo ku timi gobolkeennii iyo gurigeennii, inaan marka ka faa'iidaysano oo mudnaanaha degmooyinkeena kala duwan iyo gobolkeennaba uu leeyahay, insha Allahu tacaala.
Khaliil Barraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.